Duqoodo lagaa dejimaaye, intaad ka duqoodo lagaa dejimaaye.
Si loo xaliyo loona ogaado xaaladda degmada Wanlaweyn, wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose uuna qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenkiisa maaliyadda ayaa maanta ka soo degay garoonka militariga ah ee Baledogle, waxaana garoonka ugu diyaarsanaa soo dhoweynta guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa si toos ah loogu galbiyey xarunta maamulka degmada Wanlaweyn, halkaasoo ugu diyaarsanaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose hadallo kuwa kooban ka jeediyey qaar ka mid ah dhaqanka degmada Wanlaweyn.
Meelun waa in koynay inii soo dhaweyno guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ahna duqa gobolka, waayna metelooye madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Unu guddoomiyana hal naliir keliya ayaa ku tirsadaan doo inay galama fadaani soo dhawaayo fadaayo. Horta guddoomiya iska dhawaaw dadkii ada mas-uulka ku hayti degmada Wanlaweyn, sideedka gobol ada mas-uulku ku eto daafada kumid. Hadda ani hadal jecel iyo mas indirne waa is indirey odayaalka inaydan qofku waramaan. Ani iyo guddoomiyaha baarlamaanka waramaan dhihi odayaalka hadal badanaa ka jire haanshiyaalaa kin haayaan wana daldalama doonaan. Hadalku waa oo sheenay xildhibaankeen qaaliga ee dartiisa aan warami, laakiin inay waramaan diyaarnaya.
Gobortooraha iyo asxaabta noo timid, soo dhowaada. Soo dhowaasho kadib hadal uma istaagin aniga, waxaan u istaagay nin waxaan hadli lahayn ninkaasaa hadlay odayga ah. Waxaan u istaagay inaan kuu tacsiideeyo. Gobolka tacsiyad weyn ayaa gashay, tacsiyadaas naga gaarsiiyay ummaddii lahayd, annagana aan ku jirno.
Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Xildhibaan Siciid Axmed Cali iyo Xildhibaan Qaasim oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ka hadlay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka ee maanta.
Gabadhii ma aragtay ku umusha baadiyaha dhiigbax ayay ugu dhimanaysaa waddada, oxygenkii wixii ma lahan oo qofka lagu badbaadin lahaa, ma haysato kayd wasaaradda caafimaadka ah oo isbitaal ama kayd caafimaad oo daawo ah ma haysato degmada. Marka intaasba guddoomiye si hordhac ayaan kugu gudbinayaa. Kulankeena maanta waxaan umalaynayaa keliya inuu soo dhaweyn yahay oo waxyaabaha kale ee dhiman aan gadaal guddoomiyaha ka wada hadli.
Gadoomiye, waad og tahay maalmihii u dambeeyey degmada culeysaadaan saarnaa, anagana waa kaaga soo horeynay, wixii laga qaban karo waa ka qabanay. Maanta adigaa imid oo guddoomiyihii gobolka ah, shaqo culusaa kuu taasho. Reer Wallaweyn waxay kaaga fadhiyaan culeyska saaray inaad ka dulqaatid. Reer Wallaweyn, mudan gadoomiye, waxay kaa filanayaan maalinka aad diyaaradda aad raaci doontid oo aad xaruntaadii magaalada Marka iyo magaalada Muqdisho aad ku noqon doontid. Mudan gadoomiye, degmada Wanlaweyn waxay kaaga fadhisaa adigoo culeyskaasi ka dejiyey inaad noqotid.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan dib u heshiisiyiinta iyo xasilinta magaaladan, isagoona guddoomiyaha gobolka sidoo kale uu sheegay in magaaladan laga hirgelin doono adeegyada aasaasiga ah ee bulshada.
Safarkeenna oo ay nooga soo horreeyeen xildhibaano iyo wasiir Koonfur Galbeed ka mida, ay nooga soo horreeyeen saaxiibaday ah ay iga soo horreeyeen, annagana aan ku soo darsoonnay, waa safar aana noqon doonin mid loo kala tegi doono ilaa degmada Wanlaweyn xaalkeeda meel la saaro. Sida wasiirkaba uu sheegay, waxaan ballan qaadayaa in degmada Wanlaweyn xaaladeeda oo aanan degin oo sideedii rasmiga ahayd aanan ku soo laabanin inaanan ka tegi doonin hadduu Ilaahay idmo. In allaale intii loo baahdana heer wasiir ha ahaadaan oo Koonfur Galbeed nooga soo gaari doono wafdigaasi ilaa ay ka imaadaan xaalkana aan la xalinin inaan marnaba ka tegi doono ayaa idinkaga ballan qaadayaa. Reer Wallaweyn ayagaa tashan doonaan, ayahoodana ka tashan doonaan, deegaanka qabiilkay doonaan ha noqdaan, reerkay doonaan ha noqdaan, laakiin dadka deegaanka ayagaa wada tashan doonaan, go-aanna wada gaari doonaan. Taas ayaa idinka ballan qaadayaa. Hadduu Ilaahay idmana waxaa la samayn doonaa maamul rasmiya oo deegaankani dadka iskale ay dhisan doonaan, ayagana gacantooda lagu soo celin doono, doorasho rasmi ayaga ay qabsan doonaan. Waxaan diyaar u nahay annagana aan halkaan u nimid in dib u heshiisiin laga sameeyo reer Wallaweyn dhexdooda oo aan deegaankii dadkii ahaana ay isku qalbi furnaadaan, qalbi furnaashahaas markuu dhashana laga shaqayn doono In la idiin sameeyo ama aad samaysatiin golo deegaan aad ku kalsoon tihiin, si cadaalada dhexdhexaadnima oo dadkao dhanna ay ku kalsoon yihiin, ee dadkao dhanna kalsoonidiisa ay ku jiri doonto in lagu dhisi doono maamulkaas ayaan rajaynaynaa. Annagana waa kor joogteynaynaa, waana dul joogaynaa ilaa arrintaas ay ka suurtoodana idinkama tegi doona hadduu Ilaah idmo. Qalbigiina khayr u sheega, insha Allah wax alaalo waxaa culayska aad dareemaysiinna waa laidinka qaadi doonaa hadduu Ilaah idmo. Sidoo kale baahiyo badan ayaa jiraan degmadaani ka jiraan. Baahiyahaasi oo ugu horeeyo inaysan degmada maanta aysan lahayn isbitaal rasmiya oo degmada Wanlaweyn aysan lahayn. Taas waxaan ballan qaadayaa halkaan aan maanta ku ballan qaadaya, insha Allah degmada sida ugu dhaqsaha badan in isbitaal rasmiya oo degmada ay leedahay Wallaweyn in loo sameyn doono hadduu Ilaah idmo.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan,